Qadiid Somaliland ba xoog ahayd. La galaan ma hayaan record toddobadii.
Badan oo weli Kulmiyo badan waxay su'aal geliyeen Somaliland doorashada ka dhacaysaa xilligii lagu tagalay mise ma dhacayso? Ad maxaa ka qabtaa?
Xukun aan saxayn ama jabhad inay haysato. Mushkilada saddexaad waxa weeyaan doorashadii qaatay odayaasha ra'yigoodu inay dan qaran eegeen. Ugu daran waxa weeyaan nidaamkii siyaasadda dunsan in la dhiso ee weliba Isaaqa ee askariga Somaliland dilaya. Waxaan leeyahay waa ku nasiib daro. Anigoon cid Ilaahay abuurtay dirin, waxaan ku hawlanahay inaan dhalinyarta horta inta doonto tirada doonta ha noqoto, anigee koox kale aan soo xarayno, qorya ka dhigno.
Aan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa Herer Media. Halka dhex fadhiya Ibraahim Aadan oo loo yaqaan Ibraahim Qoobey. Waa nin reer Hargeysa ah, siyaasi caan oo Somaliland inta badan gudoomiye guddiga caanka. Ibrahim, gala soo dhawow. Waxaa maanta ku weydiiyo dhawaan wax ka timi qurbaa ka timi Somaliland. Marka ka hadlayno image qurbaha yaalla ama dibadaha yaalla, waxa Somaliland laga baxo iyo image halkan yaalla, maxaa u dhexeeya?
Horta waan salaamaya Herer Media, daawadayaasha iyo howlwadanadaba. Somaliland dadkeeda qurbaa jooga, anigu waxaan ku biiray 2015-kii Ee qurbaa ku biiray oon dalka Maraykanka tegey.
Qurbaha. 7 years.
Adigu 9 sannadood weeyaan. Intii ka horreysay dee dadka Somaliland ee dadkeenii xilligii dagaaladu dhaceen dhoofay, qurbaha tegey, Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia, xiliyadan ardayda ahay waxaanu daawan jirnay iyagoo isu soo bax samaynaya, isaga imanaya from France iyo Holland iyo meel walba oo London kale isugu imanaya, mudaharaad weyn samaynaya. Aan waxaan aaminsanahay wixii laga soo bilaabay 2004 waxaa jiray qadiid Somaliland ba xoog ahayd. 2009 oo doorashadii Udub iyo Kulmiya ku loolamayna lafteeda may saa usii kala qaybsanayn, laakiin wixii ka dambeeyey tankii oo xisbiyad aada ugu sii yeesheen saameyn badan qurbaha, dadka waxay u qaybsameen xisbiyo. Waxaa yaraatay dadka qaadiyadda Somaliland aada u abaabula ayaa yaraaday. Somalilandna wadamadaas badankooda imika waxaa ku yeelata xafiisyo iyo intaa ka dambeysay, laakiin waxaan aada u xooganayn oon jirin dad Somaliland community ah oo Somalilandnimo ku bahleeya, isku abaabula ama sidii beryaha hore. Qadiyadda Somalilandna waxaan isleeyahay anigu waxay empower garayn lahaa dadka dibadda jooga, waddamada ay joogaan, hadday sameeyaan oo ay dee isku dayaan inay xiriir la sameeyaan hay-adaha dowladda ay joogaan iyo waddamada ay joogaan, qadiyadda Somaliland way gaarsiin lahaayeen. Dadka qurbaha joogaana waxay isaga badan dad inta badan xoogsata ah. Xaggan inaga markaan eegno xukuumadaheena iyo dowladdeena, waxaa jira xafiis qurba jooga maamula ama madax u ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Xafiiskaas waxaa is leeyahay wuxuu u baahan yahay dib loo habeeyo.
Aaminsanaa magacaabiliga magacaabe.
Ha, qofka haya ma garanaya hadda, laakiin xafiiskaas wuxuu u baahan yahay in dib aragtidiisa loo bahaleeyo. Waxay u baahan tahay in xafiisyada Somaliland ay ku leedahay wadamada Scandinavianka iyo Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanku ay laftooda ka shaqeeyaan, Somaliland community ay ururiyaan. Xisbiyada waxay u baahan laftooda inay dadkooda u sheegaan inay marka hore Somaliland ku wada shaqeeyaan, marka dambena aragtida xisbiyada ay ku kala faylaan, laakiin ay ahaato shaqada koowaad ay sameynayaan inay Somaliland iyagoo ah ku shaqeeyaan. Intaasaan odhan lahaa. Marka dhibaatada waddanka mar qof banaanka ka joogo wararka soo dhacaya waxay noqonayaan kuwo kaa nixinaya marar badan.
Marka media ka baxaya.
Ha, wararka media ka baxaya, ama siyaasiyiinta ha noqoto ama markay xaalada jiraan.
Qofka anuu de waddanka qurbajoog aadama yihi, waan kusoo noqdaa waddanka, wiil kama maqnaado wax ka badan 9 bilood. Hase yeeshee dee qofka in badan ka maqnaanaya ama 3 sano ka maqnaanaya ama 20 sano qaar ka maqan baa jira. Waxaa laga yaabaa inuu werwer badan qabo, laakiin anu marar badan xidhiir badan waan sameeyaa, werwer ima sii galan, laakiin waxaan ogahay werwerka qurbaha lagu qabo kuwa dadka jooga gudaha ay qabaan baa ka badan.
Marka Ibrahim, marka Somaliland timaadeed dadka la shakaysato, aragtidii Somaliland dhexe taalle meelaha laga sheekeeya aan media aan ahayn iyo ta Somaliland xaggaa joogtaan markaa ka hadlayso, maxaa ii meesha ka udhexan kara?
Aragtida markaa sidee ahaan?
Xagga siyaasadda.
Siyaasadda horta waa wax caddaan ah. Siyaasaddu waxay leedahay
Qabiilada ka Somaliland.
Siyaasadda Somaliland taala right now, waqtigeenu joogno ee lagu loolamayo, ma aha mid ku dhisan afkaar. Imika haddaynu ka soo qaadno xisbiga Kulmiye ee talada haya, xisbiyada doonaya inay doorasho la galaan ma hayaan record 7dii sannadood ee Kulmiye xilka hayay iyo toddobadii ka soo horreeyey ama since 2010 waxyaalo ay leeyihiin, ama khaladaad siyaasi ha noqdaan oo xisbigaasi waddanka intuu maamulaya sameeyey, ama khaladaad ama masalan cabir ay leeyihiin dhaqaalo halkaas maalintaa joogay sidaasuu noqday, halkaas waxbarashada joogtay saasuu noqday, infrastructure. Okay, dabeetana annaga waxaan haynaa bedelkii oo saa taas halkaasaan ku daweynaa. Inta badan hadallada aan la yaabo waxaa ka mid ah siyaasi intuu soo istaago odhanaya muddadii xilkaasi jiray hoosu dhac baa ku dhacay siyaasadda arrimaha dibadda. Mana cabiri karo meesha hoosu dhacu ka yimid.
Anaa halbeegi maayo.
Ma sheegi karo hoosu dhac waa noocee. Markaa ma odhan karo intaasoo xafiisaa xidhmay oo dibadda ka furnaa, ma odhan karo intaasoo wadanoo ina taageersanaabaa inaga noqday, ma odhan karo, ma sheegi karo, wax ma sheegi karo. Laakiin wax weyn inuu kula hoosu dhac baa dhacay. Horta markaa anu siyaasiyiintan usoo jeedinayaa dadka Somaliland for now inay yani waxaad sheegaysid, ilan dad badan baa ku dhegaysanaya oo kaa aqoon badan oo kaa caqli badan, soo maha? Inaad horta iska hubiso. Talabaad ee kaleeto, aragtida tale waxa weeyaan waa reero, qabaayil weeye. Imka haddaad si kasta u dhegaysato, meel kasta ka eegto, waxaa la odhanayaa ree hebel saasuu ahaa, ree hebelba shalay tole Siilaanyo ka degay deegaankooda, madaxweyne isma sharixi karo. Muwaadinka Somaliland dastuurku xuquuqduu siiyey qofna kama qaadi karo. Innaga Somaliland ahaan waxaynu samaysanay dowlad ku dhisan hay-ado dastuur ku abuuran, baarlamaan, xukuumad, maxkamad sare iyo nidaam siyaasadeed oo xisbiyada badana. Ma nihin 4.5. Soomaaliya 4.5 bay haystaa laleeyahay, ree hebel waa in waxaa helo, ree hebel waa in waxaa helo. Innaga xataa shardi ma aha in laba ninoo reer Hargeysi un isu noqdaan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wax diidaya ma jiro. Laakiin si aynu dadkeena un isu mideyno baa la odhanayaa musharax waa reer Burco, musharax ku-xigeenku waa Awdal, ama musharax waa Awdal, ku-xigeenku waa reer Hargeysa. Yani saasaa la odhanaya. Waxaas waa curfi, codkaa lagu doonaya. Laakiin innagu waxaan nahay nidaamka xisbiyada badan. Nidaamka xisbiyada badanna waxa weeyaan nidaamkeena siyaasadda. Arrin kale haddaynan ku darsato halkaa, marka imika meelaha laga doodayo, dhalinyarta waxay ku odhanayaan maxaa loo dhigtay xisbiyada mucaaradka? Masaasha haddayna aan isweydiiyo, in badan isweydiiyena, marka qofka ku doodaya ama odhanaya xisbiyada mucaaradka maxaa loo dhigtay, xisbiga talada ayaa waxaa loo dhiibtay, xisbigaasaa dalka maamula, xisbigaasaa ciidanka maamulayay, xisbigaasaa markaa waxaa la leeyahay horta waxaan doonaya inay fahmaan nidaamka siyaasadda waddanku waa saddex xisbi. Xisbiyadan markay tartameen, xisbina wuxuu helay haldheeridii doorashada codka, saasuu madaxweyne ku noqday. Xisbigana uu ogolaaday. Saddexda xisbi midba intuu dadka helay horta isagaa madaxweyne ah. Isugeyntii dadkii codeeyey buu ninkan madaxweynahooda yahay marka.
Fulintii laakiin ah.
Wuxuu ninkana maamula keliya waa xukuumaddii iyo fulintii. Golayaashii waa ku wada jirtaan. Saddex xisbiga golayaashii waxay ku leeyihin xildhibaano: Boorame, Hargeysa, Gabiiley, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceelgaa, mayrada ka taliya, Oodweyne, Sallaxley. Midba xisbi buu ka soo baxay, ama waa ku-xigeenka ama waa maayar. Marka 23kii degme doorasho dalka Iyo lixdiisii gobol haddii xukumo madaxweynaha doorashada codka hele uu maamulo keliya kabinetkiisa iyo barasaabada, miyaana dowladnimadii kula jirin? Markaad sharci dejintii joogto, markaad leedahay aqlabiyad baarlamaan baan haysta, intaas waad kula jirtaa. Marka ma jirta sabab loo yidhaahdo xisbigan maxaa loo dhigtay.
Laakiin marka laga hadlayo, marka laga fulinta yaa iska leeyahay? Dhaqaalihii baa mala saaxiya dadka yaa iska leeyahay?
Waanayn kusoo wadaa. Dowladda waxaa loogu tala check and balance. Markaan baarlamaankii xisbigan ku jiro, markaan degmadan Hargeysa maayarkeeda ahay xisbigii uu ka soo baxay, markaan ku faani doono waxqabadka maayaro ama xildhibaano aan keenay firfircoonadooda aan ku faani karay, waxaan abuurayaa oo sharci dejinta loo sameeyey inay xukuumadda joojiyaan. Xisbi ahaan waxaan imika anugu MOU gaan kuu soo qaadanaya tusaalaha. MOU-guus madaxweynuhu soo seexay. MOU-ga markuu soo seexay, xisbiyada mucaaradku maxay leeyihin? Door bay lahaan lahayn siyaasiya. Doorkaas muxuu noqon lahaa? Wuxuu noqon lahaa, iminka waxaa lagu leeyahay MOU-ga baarlamaanka hala keenaa la odhanaya. Okay, anu haddaan ahaan lahaa maanta guddoomiye xisbi mucaarida, waxaan qaadan lahaa meelaan madaxweyne Muuse Biixi kula qaybsado libinta. Sababtaas taas waxaa noqonaysaa markaan arkay weedha keliya tuu yidhi ahayd waxaan siiyey 20 kilomitr baa ka kareynaya Etoobiya, waxaanan kaga bedelanayaa ictiraaf inay Soomaaliya siiso iyo muddo 50 sanadooda. Dastuurka dalku wuxuu siinayaa baarlamaanka, golaha wakiiladu, inay dowladda u dhigaan guidelines markay heshiis soo gelayso. Marka anigoo guddoomiye xisbiga mucaaradka aqlabiyadeeda xildhibaanada leh baa waxaa odhanayaa heshiiskaa madaxweynuhu soo galay guidelineska aynu samayno. Deetana halkaa intaan istaago oon baarlamaanka shiriyo oo ilaa kala fadhigiina samaysta baan madaxweyne oranaya saa u soo gal heshiiska. Marka ma la wadaagaya madaxweynihii? Eg, madaxweynaha ka soo qaad dagaalkii Laascaanood ka dhacay, baarlamaanku guddoomiyuu lahaa. Guddoomiyihiina waxaa ninkii Cabdirisaaq Khaliif, wuxuu ka soo jeeday xisbiye mucaarida. Bilowgii markuu dagaalku dhacay, laba arrimood bay lahaayeen mucaaradku: inay baarlamaanka ka soo saaraan go'aan ay leeyihiin jooji ciidamada, soo saar, halkaa joog madaxweyne.
Macnaha go'aan baarlamaan.
Go'aan baarlamaan, gola wakiil, xaaladda waddanka hadda ma garata, inay xukuumadda u yeedhaan oo yidhahdaan maxaynu ka yeelayna.
Tashi yeeshaan.
Tashi yeeshaan. Inay yani waxaas waxyaalo badan baa u banaana. Marka lagu leeyahay xisbiyada oo leeyahay mas-uuliyadda ma haysano, macnaheedu waxa weeyaan waa waxay la hadlayaan dadka aan waxba fahmaynin. Laakiin qofka wax fahmaya wuxuu garanayaa inuu xisbiyadu dalka midba meel kaga jiro.
Waajib ku leeyahay.
Midna xukuumadda maamulo oo madaxweynihii noqday oo uu codkii haldeerigaa helay, executive-ka iyo dowladnimada matalo, laakiin lagula jiro golayaashii degmooyinkii. Tusaale kale aan ku siinaya: Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa mucaarid, Daahir Yaalan waxaa madaxweyne. Markuu Axmed Siilaanyo mucaaridka ahaa, baarlamaanka 49 xildhibaan bay ahaa inuu codiyo Kulmiye, 28 Kulmiye iyo 21 codiyo. Waddanka madaxweynihii ka talinayay gacmahay hayeen. Cawil baa hortegi kari waa jiray, isagoo wasiirka maaliyadda golaha wakiilada, isagoo xildhibaanada mucaaradka ka cararaya. Waxay keeni jireen mooshin, waa kii Riyaal ka xidhan jiray. Yani baarlamaanku waa meesha laga kantaroolo xukuumadda. Xilliga anu markaa Waddani ku jiray, anu Maraykan joogay, isu sharaxay aragtida Waddani waxay ahayd systemkii berigii Kulmiye ku kantaroolay golaha wakiilada xukuumadda inay aqlabiyad la soo baxaan Waddani oo dabeetana ay xukuumadda kantaroolaan. Marka tii way fashilantay, waxyaalo badan oo kaloo dhacay, door badan oo lahaayeen baa dhex weyday. Markaas anu waxaan isku soo wada duubayaa nidaamkeena siyaasadeed baan uga socday waxaasoo dhan. Saddexda xisbi ee qodobka sagaalaad dastuurka lagu sheegay ayaa maamula, xisbi walibana wuxuu leeyahay kaalintiisa.
Way Ibraahim, Somaliland hadda waxaa ku jira campaign siyaasadeed la sheekeynaya xisbiga maxaafidka kale. Adigu imika siyaasadda ku shaqeysa u ololeysa inta badan taabsata marka laga hadlayo media laga eego, dad badan oo weli Kulmiyo badan waxay su'aal geliyeen Somaliland doorashada ka dhacaysaa xilligii lagu talagalay mise ma dhacayso? Ad maxaa ka qabtaa?
Anigu horta haddii aragtideedaan sheego, anigoon cidna ku matalayn, aan xisbiyana ku matalin, xisbiga Kulmiyana ku matalin, xukuumaddana ku matalin, marka koowaad waxaan arkay saddex problem baa waddanka jira. Problem waxa weeye degmadii caasimadda gobolka Sool oo Oo Laascaanood oo dagaal ka dhacay, Dadkeedina ay ku jiraan go'doon iyo xukun caalamka iyo cid walba aragto inay tahay yani xukun aan saxayn ama jabhad inay haysato.
Ascaanood.
Taas waa mushkilad weyn. Mushkiladda labaad aan arkayna waxa weeyaan mushkiladdii nidaamkii siyaasadeed ee waddanka. Nidaamkeena siyaasaddu waan ayaa kuu sheego, dastuurku wuxuu yidhi waa saddex xisbi. Saddex xisbina wuxuu u sameeyey xeerkay ku imanayeen. Xeerka marka ay ku imanayaan xisbiyadu ku soo baxayeen 2001dii baa la sameeyey, xeer 14 baa la idhahdaa. Amendment waxaa lagu sameeyey 2011kii. Wax kabeddelkaa dambe wuxuu sameeyey inuu muddo laysan xisbiyada siiyo. Wax kabeddelkaa 2011 la sameeyey, mar labaad wuxuu siinaya chance in dib ay furmaan 2022. Way furmeen, muran badan baa ka dhacay oo wada garanayno, maxkamad baa xukuntay. Horta nidaamkii siyaasadee waddanka ayaa muran adag galay, isagoo halkaas fursaddaas taagan tahay oo anuu sidaan u arkayay ahayd wixii ka dhinaa oo xukunkii maxkamadda 2022 January 16 soo baxay ee ahaa doorashada tooska ah oo sida madaxweynaha loogu dooranayo ururada in la qabto, markay soo dhammaatay iyadoo bartii u dambaysi taagan in haddana mid kale la bilaabay, kii kalena maantaasna uu taagayay bartii barteedii dhammaad yahay.
Macnaha waa laba go'aan baa isburinaya.
Kaa hore ee dhammaaday cid baa diiday, xisbiyaa diiday.
Waa tarito tooska.
Waa tii doorashay tooska ahayd ee dee dhici lahayd in doorashada ururada la galo.
Aftada
Hadda waxaa la yidhi haddana mid labaad baa lasoo saaro oo weliba lasoo saaray anu maalin aragtida adag, maalinta 25 August waxaa lasoo saaray heshiiskan 27-ka August. Markaa 25 August sanada maalinta ciidankeenu Laascaanood iyo Gooja Cadde ka soo baxay bay. Maalin anugu waan u haystay inay waxba lasoo saari karanayn, xataa haddii cidda dhexdhexaadinta waday markaa aragtay situationka dhacay, maalin la odhan kara heshiis baa la soo saaraya imay muuqan. Anu damiirkayga maan yeeleen, laakiin dhacday tiiba. Haddana maanta heshiiskaa dambe maanta waxay taagantahay fulintii isla markaa haddana maantana waxbaa cidubaa weli ka cabanaysa oo diiday. Taasina horta waa mushkiladda labaad oo ah mushkiladdii nidaamkeena siyaasadda ka taagan. Mushkiladda saddexaad waxa weeyaan doorashadii, waa doorashooyinka. Marka anu saddexdaa mushkilo markaan eego, marka koowaad waxaan u arkaa oo saxaan u arkaa inay tahay tayna ugu khatarta badan inay qaadano oo aynu xalkeeda doono. Taasina waxa weeyaan waa nidaamka siyaasadda. Si toos haddaanu idhaahdo, nidaamka siyaasadda ee Somaliland marka la yidhi waa nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyadan waxay ku soo baxayaan xeer, xeerkana 10 sano siinayo. Haddii macnaha lagu idhahdo xisbigii xeerkii dee qodobka dastuurka ka yimid muddadii uu dhigay xisbiyada, haddii la yidhahdo waxaa dhacday waktigii xisbiyada, haddii la yidhaahdo, that means nidaamka siyaasadda waddanku uu dumay, wuxuu u baahan yahay dib loo dhiso. Horta marka waxaan aaminsanahay nidaamka siyaasadda uu dunsan yahay. Ma qabo anigu xildhibaanadii qaatay odayaasha ra'yigoodu inay dan qaran eegeen.
Ibrahim, aan magacawno, ma waxaad leedahay waxaa adiga taagan oo muhiima in doorashada hore la galo?
Dee waxaan ku leeyahay anugu nidaamka siyaasadda waddankaa dumay, yacni aragtida suuqa taala ayaa waxa lagu cabiray, aragti caqliya ama cilmiya ama siyaasiya ama sharciya looma eegin. Marka ninka wax fahansan wuxuu garanayaa in nidaamka siyaasadda waddanku duunsan yahay as long as la yidhi muddadii xisbiyada waa 10 sannadood. Ninka intaa diida waa nin dhala, waa nin waxba garanay. Ninka MP-ga ah ee intaa fahmi kari waayana waa nin dhala. Anigu su-aalahan is weydiyo waxaa ka mid ah waddankan halkan taagan maanta 34 sannadood, ragga halkan soo gaarsiy waxaa israa cid kama noolaa. Waayo haddii cid nooshahay oo waddankan ragga halkan keenay nool yihiin, waxnaba may dhaceen.
Muuse Bixi kamid yahay, maxaa kamid?
Maya, shakhsi hadduu nool yahay, afar qof baa noolaa ama shan qof. Amka Cabdiraxmaan gudoomiyaha baarlamaanku ahaa 12 sannadood. Ma inaan anigu u sharaxaabaa nidaamka siyaasadda dalku inuu dumay iyo inuu dhisan yahay? Ma hadde waa inuu isagu fahmo oo uu garto. Inanka xildhibaanka jooga ee xisbigiisa soo baxay waa inuu u sheego. Xirsi oo gudoomiyihii wasiirka madaxtooyada ahaa shalay waa inuu u sheego. Madaxweyne Muuse Biixi laftiisa waa inuu idhaahdo nidaamka siyaasadda dalkaa dumay, ilmaadayaalow, ma nidaamkan dhisnaa Mise waxaan sharci ahayn baynu ku
Way halka joog, aan ku gala galo. Iyadoona ognahay in madaxweynaha Somaliland soo saaray wareegto ahayd in doorashada hore la gelaya toos loo gelayo, oo go'aan maxkamadeed ka timi oo cod shacabka ka timi, madaxweyne dhaqan geliyey, in mar labaadna uu soo saaray wareegto soo saaro walaa waxaan gela doorashada saarkaas aan gelin lahaa, maxaa saa ku khasbay?
Yaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, Ilaahay baa dilaya, benna ka sheegi maayo, laakiin ninkaasi waa nin tunka la iskaga taagay.
Iyo iskaga tagay.
Weliba adag.
Iyo iskaga tagay marka.
Dee dadkiisa mar haddii bulshadaadu xilyaa ku qabato, ma cadowgaa iska celisaa mise iyagaa iska celisaa? Aniga waxaan u arkay inuu dadkiisa u dabciiba usii daayay xadhig, laakiin awoodda isugu geynayo dadka dabadda kala dagaalamaya.
Marka inuu laba baashar
Qaranimada Somaliland banaan ka difaacay, laakiin wixii gudihiisa ahaa faru ka qaaday ninkaas. Hadduu odayaal wax soo jeediyay tahay, yani wuxuu u arkay dantii dadka, laakiin waxaan qabaa anu aan aaminsanahay waan ku qanacsanahay oon yani saawadkayga ugu hubaa. Balnimi waxaad weydiiyey Muuse Biixi laba mid hadduu yeelo, waa in mid isna loo yeelo dee. Haddii la yidhi nidaamkii iyo wixiibuu horta joojiyo tamar, waa in loo yeelo dalkii ku noqdo, Laascaanood soo celiyo, eelana gaalka dalkiisa baa la yidhi. Soo ma hadee eg, anugu taasaan qabaa. Waxaan qabaa nimanka mucaaradka haysta inaanay farta lulin oonay November 13 ku hanjabin. Hadda ma garanaysa dee, waxa weeyaan ma suurtagal baa intuu doorasho qabto iyadoo Laascaanood maqantay qof 100 oo nin
Laakiin mana hore dhicin, mana 2008 dhicin intuu riyaal dalka haysto mana dhicin.
Waa different issue. Waxaan doonayaa in idinka saxaafadiina xataa idiin sheego, qadiyadaha qaar aan isku mid ahayn baa jira. Qadiyadaha qaar aan la isku bahleen baa jira. Waxaan ku sheegayaa
2008-dii doorashadii.
Baan saxaafadda haddii aan u sheego, hay isku qaldina. 2008 8 Laascaanoodaynu gacantan ku haynay, laakiin 2003 kumaynan hayn, aftii dastuurka kumaynan hayn. Hadda haddaan Laascaanood kuu sheego, laba jeer bay gacanteena ka baxday.
Laakiin five waxa ku jira eight ma five doorashadii golaha wakiilada Somaliland la galay soo gacanta ka maqnay.
Waxaan kuu sheegaya, waxaan ku sheegayaa maqnaanshiyaha labada goor baan ku fahamsiinaya, dhegeyso. Anigoo saxafiya iyo anigoo muwaadina iyo dadkeena daawan doona, waxaan doonaya Inaan fahamsiino dadkeena fahamsiino.
Lama muwaadina.
Maanta Laascaanood gacanta waxay kaga maqan tahay colaad, laakiin maanta dilma dhicin. Laba jeer ba Laascaanood gacanteena ka baxday. Marna ina Cigaal baa dalka madaxweyne ka ahaa, oo markay dhago dagaalka sogaya isku dilay inagoo kala maqan, waa in xaabs halkan ka baxay say Puntland ku darsadeen isagii Garaad Cabdiqani. Maantana ina Khaliifa wuxuu naga faa'iidaystaa hadda waa isna nin kaloo Dhulbahantaa khilaafkeena siyaasadda. Horta marka anigu waxaan dareemayaa inay labada jeerba wixii dhexdeena ka jiray Laascaanood gacanteena kaga baxday. Okay. Markay sidaa tahay, doorashadu haddaanay ka dhicin 2005, dee waxay naga maqnayd 97 gacanteena maamul ba ka tirinay, inaguna waynu awoodi weyne inuu gaadhno ama colaad ku gaadhno. Maanta adigoo ilaa Tukaraq jooga oo Gambaro jooga oo gobolka Sool oo dhan ciidankaaga jooga oo diiwaangelin ka sameeyey, doorashadii madaxtooyada ka sameeyey, maxaad kaga soo baxday? Waxaad kaga soo baxday kow inuu murankeena dhexdeenu dhiirigeliyo qof kastoo Somaliland diidan. Waxaa kaga soo baxday in anuu nin baa wuxuu igu yidhi, anuu Maraykan joogaa, maalintii Laascaanood Garaad Jaamac soo galay ee uu yidhi baxa, wuxuu doonayay inuu ogaado dalka cidda leh, Somaliland yaa leh. Dee markaa yaa lahaan lahaa? Waxaa lahaan lahaa siyaasiyiinta, hogaamiyaasha xisbiyada, madaxweynaha. Waxa weya meesha laga soo baxay waa waddankii dastuurkaa qeexaya dalka Somaliland xuduudiisa. Marka ma ahayn inay noqoto inuu xisbiyo iyo madaxweyne iyo loo kala jajabo. Waa fursaddii dhiirigelisa dagaal 9 bilood dagaal dhacay. Hadda ma garatay? Maalintaa keliya waxay ku sineed saf isku mid intoo la istaagan la yidhahdo wixii Dhulbaanta doonayo diyaar baan nahay inaan ka hadlayno. Laakiin waxay aragtida u noqotay in dalkii iyo damicii la isku qaldo oo dalkiiba u dumo amaba Khasaaro badan uga dhaco damac iyo siyaasi. Anigu ma yihi dadka aaminsan haddaan xataa maanta mucaarad noqdo inaan Somaliland oo khatar ku noqon siyaasadeeda mucaaradnimadu inaan u arko inaan ku guuleysanayo u arko. Anigu nin baa tusaaleya had iyo jeer waan soo qaata Axmed Siilaanyo, isaga oo guddoomiyaha Kulmiye ah, mar walba waxa u kala socday 2003 buu dhacay. Waxaa la Burcuu tegey intuu Mega Plaza, kolley dad badan baa markhaatiga noqon doona, isugu yeedhay buu yidhi, Habar Jeclo yaa yidhi Habar Yoonis baa riday Siilaanyo? Kuma aaminsan buu. Simple. Ninka aaminsan iga tagay buuri. As long as aad doonayso waddanka inaad madaxweyne ka noqoto, ha aaminin in reerna ku dhiso reerna ku riday. Mid labaad waan kuu sheegayaa. Anu hadda waxaan aaminsano hadalkay ka soo bilaabay mushkiladaha saddexda ee waddanka jira ta ugu daran waxa weeyaan nidaamkii siyaasadda dunsan in la dhiso. Haddii nidaamka la dhisi waayo oo aynu markaa kusii soconno doorasho, magaaladaadii Laascaanoodna gacantaad ka maqan tahay, geopoliticalkan aynu ku naalno iyo gobolkan aynu ku degannahay na aad maanta garanayso in Jabuuti lagaaga soo abaabulayo cid cadow badan aad leedahay, yani Soomaaliya shirarka Gadar ka dhacay layidhi Al-Shabaab oo dhan la isugu geeyo Galgala iyo gobolka Sanaag. Anu waxaan isweydiinayaa, wa ayo cidda waddanka lexa jeclo kale waa kuma maanta? Su-aasha waxa weya markaa, ma waddankii baynu horta isweydiinaa sidaynu u hayno jiritaankiisi, mise doorasho aynu isku dili doono oo ma garanaysaa? Waayo doorasho waxaa lagu loolamayaa inta aad maanta maqlayso oo ah ciidankii buu jabiyey, dalkii miyaad aragtay, wax caddeyna ma jirto. Taasaynu horta u soconaa. Anuu haddaan madaxweynaha dee aan odhan lahaa maan tala maxaad siin karaysa oo aan tala siin karaya, maxay ahaan lahayd? War xalaal iftimaa la qashay. Jidkan aynu hayno iyo waddadaan haynaa waa tu adag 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 adag. Adduunka oo dhanna waxaa ka jirta xaalad adag. Hadduu ku dhahay maalin Soomaalida aynu Soomaali isku hayno 34-tan sano waxaynu inagu dhisanaynay, iyagu waxba way dhisi kari waayeen, nidaam dowladeed way ku heshiin kari waayeen. Bal innagaaba ku heshiinay dowlad jamhuuriya oo presidential system aynu dhisano, iyagu federaal 4.5 mid iskuma ogola. Dadkaagii qaar bay u gacan haadinayaan. Awdal hadday Xamar tagto maahan, hadday meesha tagto waxba ka noqon mayso, idigoo ka baaxad weyn oo weliba isaa ka baaxad weyn yahay Baantiya Warsangeli iyo Galbuursiba ayaan waxba ka noqonayn hadduu maanta Soomaali raacayo. Soomaali waxaa ka soo socota nidaam la rabo in Xamarna u yimaado Farmaajo, Xasan Sheekh, dadka kale Soomaaliyeedna nin Laascaanood maamula, mid Hargeysa maamula, mid Gabiley maamula. Eegata, inaguna qarannimaynu taaganahay, meel waxaan taaganahay aynu adduunka cid wal oo kastaba inaan danteena ka dhaadhici karsano oo ku qasbi karno oo waxaan rabno maa maanta noqon karno. Marka halkaynu ka empower garan lahayn qadiyadeeni ayay qadiyadda lagu haysana. Iminka tusaale ahaan kaleba arrinkan aan kuu sheegay, haddaad aragto waxyaalaha adduunka inaga qorayo, haddii lagu yidhahdo Muuse Biixi gobolku khatar ku yahay oo gobolku nabadgelyo dare ka abuuray, war ma inuu arrintiisa iyo qadiyadda dadkiisa meel mariyo ayaa nabadgelyo dare abuuraysa oo Jabuuti iska ina colaysiisay? Soo saa maaha? Okay, haddii la yidhahdo kooxda Wadani hadday waddanka timaado dalka iyo gobolku nabad buu noqonaya, that means waxa weeyaan labada aragtoo ee la kala haystaa caddaana. Marka ila runtaa fiican. Anu waxaan rabaa markaas oon rabaa nin kastoo siyaasi Somaliland jooga, ama urur ha haysto ama xisbi ha haysto ama madaxweyne ha noqdo, horta waa inay cad tahay mabda'iyan qadiyadda Somaliland oo aan loo kala dhaweysan, oon dadka Somaliland ka soo horjeedaa hadday kuu tusaan inay hebel nasteexooda yahay, that means shacbiga Somaliland dhow leeyihin.
Way iminka waxaa jira wararka qaar baa diiday ururkii ka Hilaac ee ka baxay darafka Awdal ka shiray uu diidan yahay oo ka doorashay magala yidhi, inkastoo ninka ururkaas la bedelaba ururkii Horseed uu diidan yahay. Jabhad baa baxday ururka Horseed iyadoo lagu tumayo oo u baxday hawdka u baxday oo iyaguna imika beryahan maqnaa. Arrimaha marka soo gudbiso jabhadda xalkeed muxuu noqon xalkeeda arrimahaas?
Horta anigu jabhadaha waan ka soo horjeedaa, waayo inanka jabhadeynaya ee qori qaadanaya ee weliba Isaaqa ee askariga Somaliland dilaya, waxaan leeyahay waa ku nasiib daro, waayo askarigan waxaan u tababaray inuu adiga ku difaaco. Qaranku wuxuu u tababaray, waqti u geliyey oo ninkaa dhalinyarta Inuu cadow kaa difaaco waa nacasnimo inaad xabad ku dhufto. Dhalinyarta Arab Cabdilaahi Darawal waxba kama dhigi karaan, xisbi kama dhigi karaan, madaxweyne kama dhigi karaan, laakiin waxaan u aqoonsanayaa inay xaq u leeyihiin inay dee la tacaatufaano, ay israadaan taageeradiisa, yani halkaa la maraan hadday arkaan wixii uu rabay in laga baalaystay. Kuwii hore saas sameeyey khasaare mooyaane sharaf kama helin, magac kama helin. Waxaan jeclayaa dhaqankaan iyo basaxno. Anu markaa anigoon cid Ilaahay abuurtay dirin, waxaan ku hawlanahay inaan dhalinyarta horta inta doonto tirada doonta ha noqoto, anigii koox kale aan soo xarayno, qorya ka dhigno.
Waa nimanka suuxawska.
Dhalinyarta halkaasi joogta. Anu xabaan ku maqlaya maan arag, laakiin imika muddo 2 wiiga waxaan ku hayay xidhiidh baan u sameynayay, aan la sameynaynay.
Marka iyaga toos u xidhay mise cid ka xidhay?
Ma iyaga iyo cid ka sokaysaba.
U dhexmarteen.
Waan la xidhiidhnay annagu koox muwaadiniin, laakiin reer Hargeysa u badan. Ujeeddaduna wax kale maaha. Ujeeddadu waxa weeyaan wixii qof ka cabanayo hadday sharciga tahay in la tilmaamo, sharcigiisa maro. Cabdilaahi maalintuu dhintayna calankeena saarno oo haliyey in laga baxay uu noqdo. Hadduu madaxweyne doonayo, inagoo isku dhan madaxweyne waa ka dhigi karnaa. Hadduu uu xisbi doonayo, inagoo isku dhan madaxweyne xisbi waa ka dhigi karnaa. Doodiisa wadda kula mari karaa. Madaxweynehana dawan inay isku ciidama ahaayeen oy halkan soo wada galeen, waan jeclay inay weliba inay isfahmaan. Marka anugu keliya ta waxaan kuu sheegayaa un xaaladdan adag een maanta ku jirno iyo waxaan lagu gadaaman. Markaan si walba u eegay, waxay iila muuqataa qof kastoo muwaadin oo waddankan la jeclo kale inuu xilkas noqdo oo uu qaato mas-uuliyadda halkan kaga gudboon. Markaa baarlamaankan oo kale, meel kasta cid kasta wax ku weydiisa horeysa, nin baarlamaankan muxuu ahaa? Waa nimankii la rabay inay aragtida arkaan, waa ninkii la rabay inay fadhiistaan. Waxaa laga faano waxaa ka mid ah guurtida iyo xukuumaddu gulay guurtida madaxweynaha xataa waa lagala baxay. Golaha guurtida xisbiya mu ahaan jirin. Waxaa rabay laftooda inay dee isku intay fadhiistaan oo ragga dhalinyarta ku jira ay maalinba xaaladda nabadgelya dalka darsaan, sida odayaasha hore Xaaji Cabdi iyo Suldaan Cabdi iyo in muxuu ahayey Maxamed ay u shaqeeyaan, odaygii Ayuub iyo Sheekh Axmed Fure, Sheekh Axmed Fure, yani isagii noocaa ah in horta dhalinyarta bedeshay sidoodii u shaqeeyaan baa la rabaa, inay xaaladda eegaan baa la rabaa. Anuu markaa this situation maanta waxaan aaminsanahay madaxweynuhu ciduu u sheegi karo oo oran karo niga xaaladdan ajisay maxaan kaga baxnaa uma arko. Marka wuxuu dooranayaa inaanu wixii uu samayn karay samey, laakiin gudaha xadhiguu dabciyey. Waa kuwa isbahaysiyada samaysanaya, waa kuwa wax laali waxay ku ridiyaan lama garanayo, cid waxa la isbahaysan lama garanayo. MOU-ga ciddii kasoo horjeeda ma fahmayaan, ma fahmaysid waxay uga soo horjeedaan. Waxa dalka iyo dunida ka soco ka dhacaya wax la socdo. Wallaahi waan la yaabaa markaan anigu qaar badan arko oo meelaha ka hadlaya, waxay idhahdeen dadkan ma waddanka iyo Muuse Biixi miyay kala garanlayn? Anigu Muuse Biixi mucaarad baan ku ahaa 17, misagoo madaxweyne noqday mucaarad baan ku ahaa, laakiin waxaan dhaliili jiray mataqaanaa waxay gudaha waxaan odhan jiray xukuumad xun ayuu samaystay, laakiin ma soo raaci jirin dee dad kale iyo cod kale.
Way Ibraahimow, su-aalaan ku weydiiyey si gaar adiga dhoomaad iyo dalka timi, waxaa ka timi qurbaha, isla maalmaad timi, maalmihii ka dambeeyey waxaa toos madaxweynaha u kulantay, madaxweynaha ku casuumay adigoo shakhsi oo waliba muwaadin ku casuumay, waa ku casuumay beertiisii. Xil maad haynin, horena xil maad qabanin, siyaasi weyno saacaana umaad hayn. Madaxweynaha adiga maxaa waxba ma xil wax hoosaad ka dhexeeyo aan inta muwaadin
May dhiirigelin bahayd, isagaa bay dhiirigelin. Aniguna waddankayga iyo dalkayga waxaan haddee dhalinyartii ADA lala qaxay, lala bahalaystay, fanayna foor soo joogay, balaayay baas ka soo arkay. Dimuqraadiyadda Somalilandna tac badan baan gelinay lodkaygan. 2001 waxaan ka shaqeeyey aftida dastuurka, dadkii qorayey ee codeynta qaaday baan ahaa. Diiwaangelin la sameeyey 2001, dadkii dadka diiwaangelinay baan ahaa. December 2020 2002 doorashadii dhacday waan ka shaqaynayay, fara weynaan ka shaqaynayay. Tii madaxweynaha April 14 ee Riyaale ku helay waan ka shaqaynayay.
Laakiin ma jirtaa in xil doonayso?
Marka waxaan ku hortayday xilkaba ka soko, yani anu dadka waxaan ahaa dhalinyartii dagaalanta soo aragtay doonaysay wadan xora oo dimuqraadiya inay wadanka gaarsiiso. Dhalinyartii 2000 dhalatay weeya kuwa la waalay, waa walaalahay aniga, qaar walaalahay ku jira oo dee aan waxaan usoo joogay waa kuwa qabiilka loo sheegay, habar habarta loo sheegay, reer reer necab loo sheegay, waa kuwaas. Laakiin wadanka ninkii 88 lala qaxay Wuxuu garanayaa wuxuu soo maray iyo riskigu soo arkay, iskuuladii daastaa lagu fadhiisanayo garanaya. Anigu walaalkayo 95 ka dhashay, basku iskuulka loo bilaabay markii wiila la qoray, aniguna iyadoo Hargeysa leyr lahayn baan kasoo rawixi jiray private ama salaad hore iyo dhadhada da isu iskuul tegi jiray, iyadoo halka ay dadka cunayso meelaan tegi jiray, iyadoo daydagu magaalada baabiinayaan dhex mari jiray xabadda. Marka horta dhalinyarta way dhalinyarta la rabo in wax weyn loo sheego. Marka madaxweynaha dee nin reer Hargeysaan waan isku nahay, laba nin reer Hargeysa. Abahay uu yaqaanay, familigeyga o dhan uu yaqaanay, awogey uu yaqaanay, familigeyga waa family caana. Markaan meelaha iska maqalay inaan isu kulannay, inuu dhiirigelinayay, wuxuu igu dhiirigelinayay just inaan dee nin waddankiisa meel kaga jirahay oo magaraysa isagana qaranka. Anuga xataa maanta hadda xisbi kale ahaan lahaa, mar walba waxaan taagnaa lahaa laynka qaranka.
Xanta sheegaysa in xil aad doonayso si lagu magacaabayo, weliba kursi deegaankaaga lagu magacaabayo, sir buuxaa ma jirta?
De anigu horta may, ma jirto, mana maqal, mana dalban, mana dalban, mana codsan. Waan kuu sheegayaa, muhiimadda maaha. Eeg imika haddaan hal wax kuu sheego, siyaasigu maaha ninka xilka haya. Siyaasaddu waa ninka abuura heshiis dadku wada noolaado. Kan waxaan ku dadaalaya wax weeyaan dadkayga inay dadka la noolaadaan.
Ugu dambeyntii, Somaliland maanta waxaa ka dhacay heshiis fakarad oo dhex maray xisbiga mucaaradka ee Wadani, marasha isku deegaantii wey weliba idinku iyo xisbiga iyo warsaaseedka ka madaxa hogaaminaya. Aragtidaadaas heshiiskaasi soo aragta?
Horta heshiiska mudday khudbaday baynaan dhegeysan. Nuxurka heshiiskuna dhinacna waa la malaynayaa, waxaana ma da waa la qarsaday, laakiin anu wuxuu loo aaminsanahay 2021 anigoo ka baxay Waddani ayuu Cabdiraxmaan xisbiga xis ku wareejiyey. Dowladda waxay ahayd markaa
2021-kii.
21-kii bishii November 16-keedii. Marka doodda waxay ahayd in Cabdiraxmaan go'aan qaatay ah inuu xisbigii deegaanka Habar Jeclo siiyo si uu u helo isbahaysigii Siilaanyo iyo dhex maray Muuse Biixi oo kale.
Codka helo.
De waaba saas ahayd, yani xisbigii waan ku wareejiyey, weliba iyadoon doorasha dhicin baan ku wareejiyey. Waan maanta aragtida waxaan u sheegay dad badan, Cabdiraxmaan oo waxaad qaaday go'aan, hadduu Siilaanyo 2008 Muuse Biixi ku wareejin lahaa oo Muuse Biixi 2008kii ka dhigi lahaa guddoomiyaha Kulmiye, cidi Siilaanyo ma doorateen. Taasaan idhi. Dad badanoo dee marka inaan Wadani ku mucaaraday u arkayay waxay igula doodeen go'aan sax buu qaatay. Haddana maanta waxaa timid haddaanu isbahaysi Maxamuud Xaashi la gelin ururkiisa inaanu Cabdiraxmaan madaxweyne noqonayn. Marka isna in Xaashi waa nin Habar Jeclaa, isku soo wadagee go'aanka hore inu qalad ahaa maanta waa caddaan. Anu waxaan soo arkaa inuu ninka sida la yidhi waa joker Maxamuud Xaashi yahayo, ninka Barkad Batuun la yidhahdo, Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge ayuu saaxiib lahaa, 20,000 cod buu helay, isagoo buu campaign garay. Cabdikariin baa aad u campaign garaynayay Cabdikariin Axmed Mooge. Faraqa u dhexeeya waa 6,000 oo cod. Marka Maxamuud Xaashi markuu yidhi doorasho waa la isa saaray, isa saarkaa doorashada wuxuu haddaa ururnimo keligaa u tartanto yani ma soo baxsid. Marka wuxuu isleeyahay eeg dee Cabdiraxmaanna musharax urur noqon kari maayo ya. Marka dee wuxuu yidhi waar musharaxna wada noqo annaga iyo Wadaniba, waa musharaxa ururka iyo xisbiga bay Cabdiraxmaan horta maanta ayaa laleeyahay wuu noqonayaa. Laakiin arrintaa waxaa ku jirta oo anigu de markaad deegaankayga tilmaamayso aanu arkayaa inaan deegaankaygu maanta yani by any cost ay yidhahdaan madaxweyne waa inaan noqono, laakiin taasi ay tahay yani siyaasad aad yani deficit minus, waayo xisbiyadii xisbi ma yeelan doonaan haddaanu dhacno. Xisbi dee reerkayga la odhay waar shanta dambe waa tartamaysa, anna maanta lagama tashanin, ila waa in haddii madaxweyne la waayo waa in xisbi la haysto dee, soo ma? Marka waxaan is leeyahay waxna way iska bedeli doonaan weliba dhawaan.
Yaalkaas wuxuu ahaa Ibraahim Aadan Ibraahim Qoomey oo in Ibraahim Qoomey loo yaqaano, oo maanta marti ugu ahaa barnaamijkeena Amurasiga gaarka ah. Ibraahim, markaa magaceeda waqtiga qaanisay.
Aad baa.
Aad mahadsantay.